Tacbaanko calaa xaalowgo aan maadiga baranin inaan isguursanay, dan hadhow balwaduu la yimid, laakiin de intaanan balwadii la gaarin ka hor, maalmihii hore u fiicnaa, dee bishii hore u fiicnaa, intaan Ramadaan ku dhalanin baan dhakhtar tagnay. Marka wuxuu weydiiyey dhakhtarkii, waxaan ku dhahay, "Soo baxa, haddii may qiraysid soo baxa." Bas ani aqoonta haddaan leeyahay, aqoon aqaana, qiimo ma samaynayso mugta. Dhakhtar waxaa u geeyey since Australia imaado, Melbourne degana, dhakhtarkaygii lagu ahaa. Haddaan Sydney tago soo noqdo, haddaan dibadda tago soo la, it was Vietnamese dhakhtar uu ahaa oo u geeyey. Waxaa ku dhahay, "Doctor, ninkan ka dhaadhici." Englishkiisana little bit broken ahaa, igu qaatay. Nothing bashing ma waa jecla wiilkaas, walaalkay waaye, daguuraan soo dhex maray anigu.
Wiilkan inta cajalada socota ha aamuso.
Hayla hadal.
Muhiimadda taas.
Qofka mute ka soo baxaya hadalka hala
Hadalka wuxuu u socdaa 48 caadadii iga istaagtay. Sababta mataqaantiin? Gaalka ah ee dhakhtarka ahaa wuxuu wiilkaas u sheegay, wuxuu yiri, "Naagtaa ma dhale?" Waynoodu ku yiri. Suu yiri, "Ma caadooto, shaqa ma ku laha, ma dhex caadada. Gabadhan haddii caada sex badan ay samayso, caadada soo noqonaysa." Look at this, xigmadan dhegeyso. Dhakhtarka soo ogaada ani, laakiin hadda diinta hore u gala waa ruwan. Galmada gabadha loo galmoonayo caafimaadkeeda barkiisa wa. Xalaasha ka hadlaya ilmo Telegrame. Not group Telegram, no, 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 no. Ilmo.
Haya habar, anima iska hadlaayay mise sheekan sheega aniga iyo ninkayga anoo yaray caadadiga ii hartay? Inaa lillahi.
Maxaa dhahday Siciida? Marka Siciida hadlaysa, kulligiin mute galab, ayadaa noo fasirayso.
Haya habar yar, anaa wax idin sheegaya. Ani waxa ahay gabar Australia ee deganeyd 19 sano, dalqadeeda lahay. Ani sheekadeeda Facebookan soo galay anoo been idin sheega. Waxaan dhahay 74 sanaan jiraa intan tusbax dheer soo qaatay. Beenta aan sheegay ujeedadan lahaa waxay ahayd gabar yar ee fiiriya habo, sheekadu isku xirxiran tahay. Gabar yar ee Dhadhaab laga waday oo aan lacag u aruurin annaga Australiyaankeena qaaradeena baan intaan soo galay, aan niman intay caayeen aan soo galay. Kowgayga hore markaan soo galay ayaa ani aqoonteedii anoon le aqoonin Facebooka ka soo galay. Laakiin sheekadan hadda aan ka sheekeynayo TikTok Xamar anoo hadda jooga ka sheekeeyey. Hadda 60 waxaan galaya insha Allah bisha October 12 waxaan galaya 64. When I was in Melbourne aan dhahay, wiilka i guursada wuxuu yiri, "48 aa jirtaa, ma dhalaysid." Marka qofka bani aadamka, ninka ragga ah, markuuna maadi baranin, sophisticated ahayn oo qof wax qof aan wax lasoo barin from high school, xataa high school aan soo dhamaynin, markaad guursato Ilaahay calaf kugu daro, sida keliya aad ku qancin kartid waa inaad wado oo dhakhtarkii hor istaajiso. Qofka ma dhehaysid ninkan xilahaagii waaye, ma bahdilaysid, ma caynaysid. Ma fahamtay? Anaa nafteyda ka sheekeynaya, 48 sano iiga istaagta periodka, aniga taydan ka hadlaya hadda saacadda idinkugu sheegayo. Dhakhtarkii markaan hortagno wuxuu yiri, "Hello doctor, haye, see tahay, nabad miya?" Aniga marka translationka sameyna because he was broken English ku hadlaya. Runtaan idin sheegayo oo Ilaahay igu ogyahay, qof weyn ah malaa'iga garbeeda saaran yihiin. Dhakhtarka waxaan ku dhahay, "Labadiina wada hadloo aamusaya, what is the problem?" Markaasaan ku dhahay asaga la hadlay because asaga ninkayga waay. Ma fahantay? Ninkii wuxuu yiri, "Gabadhan ma dhale?" "Why not?" uu ku yiri. Markaasuu yiri, "She's 48, so what?" aa lagu yiri. Markaasuu yiri, "She's not having a period." "Has nothing to do," aa lagu yiri. She was not intimate uu yiri for many, many years. She told me she was married and her husband was in overseas. So wuxuu dhahay, hadda if you are his husband, of course she's gonna have to do isku tagtaan hadduu Ilaahay ubadsiinaya. Wax kasta horta iraadada Ilaahay waayo. Laakiin ani at age young ay periodkaiga istaagtay. Marka dambiga aan leeyahay, galmada aan ka hadlay meeshaan aad ka dhegaysateen, gaali islaano inta i maqlayso, ma ii sheegi kartiin? Anaa xayaatadeyda ka hadlayay. Wiilkaas waxaan ka hadlayay aanan waxba baranin oo aan dhakhtarka u geeyay. Qofka markaad qancinaysane, qofka cilmiga lahaa loo geeyaa. Waxaan ka hadlayay gabadha muslimada ah ee la qaba ee xalaasha ninkeeda ay isku tegayaan, inay gabadha caafimaad u tahay galmada ninka ragga oo u galmoonayo oo ninkeeda ahaan ka hadlaya. Aniga habo kama hadlaynin wax ciyaal suuqnimo ah. Kulligiina dhegiina ku maqasheen. Hadduu shaka idinku jirana kusoo celiya. Anaa taariikhdeeda ka hadlayay, agekayga ad warbale.
Xanuunsan ku tiri Safay hadalka sida
Inna lilah. Aniga dhakhtarka maan dhaha waa xanuunsan yahay, warbal kusoo celiya.
Haye, may xanuunsan yahay.
Warniyo, aniga ninkaa xanuunsan ma dhihinahay nabin.
Codka keenay tiri, codka waa keenay Safay.
Warbal War Ilaahay idinku dhaariye,
War
ninkaan aniga abuse gareynaya Safay qabo. War waxaan waqti darana ama naga celi ama naga deji. Waxaan suuqa xoolaha jooga.
Maya, Cabdiraxmaan caddeyn buu keenay.
Halada halada.
War aniga hadalka ama ku soo celiya cajalada si fiican u dhegaysana. Anigii Siciida hadlaysa keliya laydin yiri, labadiina wiil maxaa la naqli leedihiin? War taariikhdayda ma igu qabsane. Waxaan aniga ka hadla oonan galmo ku jirin. Dhakhtarka wiilka ma geynina, anaa tagay siduu asaga u qanco inaan dhali karo, inaan proof gareeyo. War hadalkayga intuu kaa maraa jaalo maanta dhan maxaa interrupt garayne nin raga ayaa ka hadlaya. War qofka markuu jaahil yahay
Wallaahi Safay, maxaa dhahaa, Siciiday free baa Labadaa nin maxaa khaldan bay kugu soo ordayaan maanta?
Siciida gacan.
Ma runa ka hadasho.
Habar macaan, waxay igu soo ordayana kuu sheegaa. Cajaladii la daaray, Ilaah baa igu dhaariyay, kulligiin dad islaamatiin 290 u kaadi.
Bay kaa gooyeen, korkaaga u waco,
Haba macaan, habar macaan, ii kaadi. Habar macaan, ii kaadi, waa ku barya, ii kaadi. Let's not interrupt each other. Habo, 290 ila waxaan inta u fadhiya mataqaanaa qof weyn oo Rabbi iyo Rasuul taqaana, edab leh, akhlaaq leh, Carabta lagu qabay, aabaheeda hooyada wax barteen, sharaf lagu guursada. Ani ma fahamtay waxa inan dadka ka waaniyo waana u sheega maahane. Labadan dhoocile qaylqaylinaya qolka Safa aan ugu imaaday ee caytamaya saa dhacaa oo dhan ii bahdilayo, waxay ayaga moog yihiin waxaan meeshaas u tagay iyo taariikhdan ka sheekeyna. Aniga waa storiyada qofka igu socoto. Marna ninkayga aniga ma caynin, wax xunna ma dhihina, asagan qanciyon dhakhtarka aniga waa qofka periodka Sababtana fiiri, habar macaan, fiiri.
Gabdhahan dejiyo laba labadaa nin, laba nin oo labadooda gabadha usoo
Habar Suzane, sug, sug. Suzane, fiiri habo, wiilashii hadaladii iyo wixii aan sheegay inta la bedelay ala leeyahay gabadhan islaantan ciyaal suuq macna dara caawo dhan igu dulminayana iyo caynayaan.
Waa dejiyey labadoodiiba, waa dejiyey.
Waa mahadsanta. Intaasaa raba inaan isbari yeelaa rabe. Anaa taariikhdayda ka hadlaysaan hadda idinkugu soo celiyey oo codka aa ka maqasheen. Wiilkii markaa i qabay dhakhtarkiiaan hor tagnay, asaga dhan iyo galmo dhan ku jirta. Inta waxaa laga hadlaya aniga, asaga wuxuu yidhi dhakhtarkan kuu raacaa, soo bax. Aniga taariikhdii aan soo maran ka hadlayay, ma caynin, ma ceebaysanin. Wuxuu yahay wuu jiranaa kan waay kaas ma dhihin. Wuxuu caawa dhan ku dhaaranayo, magaca Ilaahay ku dhaaranaya, ma maqasheen? Dhegihiina ma kusoo dhaceen wiilkaas caawa korka geeskaygu fadhiyay? Safo markay iga celcelinaysay ay dejisay markay tirkeen codka.
Laakiin Nimanka waa
Waxaad hadda dhegaysateen galmo maa ku jira mase aniga caafimaadkayga laga hadlaa?
Caafimaada ka hadlaysa.
Inaan dhali karo iyo in kale.
Sax waa.
Waraa Ilaahay yaqaan raggan shalay lama tabcin, iskool ma tegin, maadina male, diinna ma laha.
Caafimaad.
Yourself, please. Do not explain yourself. If they don't get it, they don't get it.
No, but I wasn't explain. Listen, I wasn't explaining, but I just wanted you guys markay codka idin keenaan aad wada dhegaysataan inay raggan ceeboobayaan boqoloyaasha ee gabdhaha dabada uga jiraan raba inaan bahdilaan raba ayaga. Waxaan idin dhahay meelna uma socdo, waa ishubay. War qof ceeb samaysa meel ma fariisanayso, qof muslim hadduu yahay oo sariigoonayso qof islaan.
Ninka Cabdiraxmaan.
Yaa Ilaahay yaqaano loo soo Cabdiraxmaanna aad u edab daran yahay, maanta dhan way caynayaan.
Wallaahi adaa Siciiday, ninkan aad muddo naagnaagta khaniis buu eegaya dhahaya, wallahi adaan kaa xiranaya. Soo ful hooyada hooyad baad ka xiranaysaa. Maxaa naag waxay ku hadashay? Aniga waa 100 sanan garanaya gabadha waxay ku hadashay, wallahi inaa xasuusanay. Maxaa ku xasuusiyey? Raggana maxay ay ka danqadaan mataqaanaa? Wax ma tirtid iyo biriq baa tahay iyo haddaa dhahda naagta dhahda way ugaarsadaanba. War baastir baa tahay, aniga maan jabi kartid.
Marka aniga ninkayga inaa 48 ma dhali kartid. Markiiaan isguursanay waa ku raacaho dhahay dhakhtarkaaga ii gee. Intaasaan sheekadii sheegay. Maxaan dembiga ku leeyahay? Magalmaan ka hadla aniga hadda? 48 aan jiray at that time. Waqtiga aan idiin sheegayo iyo sheekada aan idiin sheegayo ages ago. Why are they so obsessed and wax kasta maxay to the wrong and distort? Why are they distorting my own story? Igula murmayaan oo caynaa caawa jaalle ee labadooda ay isku bahdilayaan. Been markhaatiilaha kaaga daran adduun iyo aakhiro. War raqiib iyo catiida aakhiro dadka 50 sana la marayaa siraat almustaqiimka.
Mother, this man's are fucking misogynistic waaye. So do not explain yourself.
Gans waa khayr Allah siiya, Allah soo hadeeyay kulligood iyo annagaba. Acuudu bikalimaati illahi taama markay ka hadashay.
Fiiri, Saciida, sababta ay ku haysteen waxaa waaye wax maba fahmaanba, ayaga naftirkoodaan wax fahminba.
Because they don't educated, they don't listen, they keep interrupting you, they keep interrupting you.
لأنه caqligooda ma
Safa markay tiri Siciido qof aan ahayn ma isbariyeeli karta, ha hadasho. Wuxuu igu caynaya caawanku keena banaanka banaanka.
Waxay cawadoo dhan rag waaweyn ahaayeen, waxay ku ceesamayeen ay ku hadlayeen ayaga la ku ceeboobeen.
19 years gabar la qabay ee saddex wiil dhashay ee Sacuudiga iyo Soomaaliya ku dhashay, Caesarean ku dhashay baan aniga ninkaygii soo wada inuu qanco. Ninkaygan qancinaya xalaal igu qaba, galmo kama sheekaynin, inaan dhali karaan isbariyeelaya. Tiyaa hadda dhegaysateen waana kusoo celiyey saa u dhahay.
Dad waaweyn oo wax fiican keenaya iska dhigayeen, hebelow hebelow u shid, heblaayo u shid.
Wuxuu rabay gabdhihiina meesha ku jiro inaa uga keendiruu rabay.
Ayagana ku ceeboobeen.
Ani waa is ogaa mogta, waa is hubaaye.
Weliba maalintaas aad ka sheekeynaysa aniga waa kuu saaraa aniga maalintaas aad hadlaysay.
Lifan ku jiray Soomaaliya joogay.
Leekaa ku jirta, absolute.
Waxaan ka sheeg Diinta Islaamka waxaan dhahay Gabadha inay guursato, inuu caafimaadkeeda ku jiro, ee uur yeelato, ee dhasho, wanaagan ka hadlaaya, tiilana weli taaganahay.
Dadku dhegeysanaya kamid ahaane.
Waxaan aniga nafteydii ka sheegay oo Facebook la dhigay oo run ah bay caawa waxay dhaheen inaabukar gacalgalmay ka sheekaysa. Anuma gacalyadan ah naag weyn oo dibadda ku barato, dibadda deganeedan ahay.
Saciida, kuma dheeraanaysa.
Facebook 8 years.
Saciida, meeshaas uga har, meeshaas uga har, habarinay aanay hadda
Maya, ani waxaan rabaa 290-ka qof eena daawanaysa inay qancaan keliya inaan ani akhlaaq darneen oo gabar wax barata oo gabar sharaf lagu oo gabar guursata.
Laakiin naago wax isku cadeeya arki Saciido, niman wax isku cadeynaya maxay ka dhigan tahay? Nacam, naaga wax isku cadeyn jiray.
Labadan cajalada ay soo duubteen hadda maxay dhegeysteen? Hadda maxay hadda idinka faa'iideen? Idinka idin weydiina gabdhaha walaalaha.
Oo kii kalena Daarood baa qofaa wiilkii.
Daaroodkooda ma kala jeclaan, Daarood waan isoo
Aada faa'iideen.
Daaroodaa waana difaacayna gabadha akhlaaq.
Waxaan wagarmaha ay soo korsata aniga dhib ani Daarood qof dadka ma waa ayadayna waa ogaadeen.
Waa nin dhib badan.
Qabiil ma hadlaaya, aqoonteedan ka hadlaaya.
Nin Cabdicasiiskiyuu ahaa horta ii sheega bal.
Siwaaqroon waa siwaaqroon.
Ala baayoge, meesha Daarood baa fadhiya caawa, naaga iska dhiga wax cadeynayay.
Walaal, anaga Daarood baa nahay.
La jabay.
Siciida in la caayana diyaar umaan ahayn. Aniga naftirkaygu i caynayay oo ina adeertiis ah, ninka la dhaho Jaale.
Soo qarxina qalbiga baa soo qarxina.
Gaalo lama garanay, laakiin waa nin haddii dagaal joogo sii kululeeyo oo qaraaxa.
Waa maxaa kuu sheegaa, waan aqaanaa.
Buuqu iska jecel yahay, ma garata, aada buuq iskaga jecel yahay.
Ha, buuqu ku jecel yahay, laakiin ninka kale serious
Midda kale, gabadha qolka u furan, gabadha qolka u furan Safo waa gabar Hawiye ah. Mar walbana waxay ka hortagtaa dadka dhaqanka xun ku faafinaya baryaha bulshada. Daarood ma dayso, haweene ma dayso, qof kastoo dhaqankiisa soo noqnoqdo way keentaa, waana laga falanqoodaa.
Habaryaalo, Ilaaha idinku dhaariyo, topigiina waa idinkala hadlaaya mise guud ahaana idinkugu soo koray? Safa, ani waxa ay dhibtay, habarre, fiiri qolalka ragga, fiiriya ragga keligood markay xifaaltamaan hal gabar ma lasoo qabanayo. Gabdhaha qolalkooda gabdhihiina waa lagu bahdilayaa. Hadday fiican tahay, hadday xun tahay, nimanka way isugu tagayaan. Maxaa u ogolaanin? Ii sheegi kartaa ani adiga gabaraan nahay, gabar waa inay gabar u hiiliso hadday dariiqa saalaxa taagan tahay.